Anigoo ah Axmed Sheekh Cabdi Liibaan oo ku magac dheer Axmed Turji, ku nool magaalada Mandheera. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Kun jeer in ka badan baan Ilaahay ku mahadinaynaa. Waxaa jirta kulayl badan iyo culays badan iyo dhib badan baan tabanaynay. Alxamdulilah, markii la roob doonay ee Isniinta aan roob doonay, baryadeena Ilaahay waa naga aqbalay. Hal maalin baan moogeynay. Hadda maanta waa Arbaca, waxaa weeyaan Talaado unba roob laan helnay, Arbaca waa nala soo jawaabay, roob baan helnay. Alxamdulilah, Ilaahay maaragta waa naga aqbalay. Ilaahay baan baryaynaa. Waxaan leeyahay ummadda ay dhegaysanaysa ee reer Mandheera, reer Balaxa, reer Suufta, dhammaan Ilaahay maaragtay barya, maaragtay baryada aan sii badina, Ilaahay aan u tooba keenna, aan iswalaashana. Haddii aan iswalaashano, Ilaahay aan barino oo wanaag aan ka wada shaqeyno oo isku xirnaana, Ilaahay wuxuu istaadinaa. Dabeecadda aan leenahay reer Mandheera, xagaayo markaan aragnay oo yar oo ugu horreysa markaan aragnay, waxaan leenahay biyaha usoo leexisay iyo biyaha meel galay iyo intaasaan iyo bolodka iyo lagu soo leexiyey, waddada biyo lagu xiray, intaasaan unbaa haddana laga calacalaa. Marna kulayl baan ka cabaadaynaa, marna naxariista ay Allaan ka cabaadnaa. Inta badan dabeecaddeena saas waaye. Waxaan leenahay Ilaahay aan barina, roob Ilaahay ha noo ziyaadiyo. Eed sheegashada Ilaahay haddana aan ka eed sheeganayno, nimcada Ilaahay uuna aan ka eed sheeganayna hala joojiyo, hala isu sabro, hala isu dulqaato. Biyaha waxa weeyaan ayagaa soconaya, waxba dhib ma laha. Marka waxaan leenahay Ilaahay maaragta ha noo ziyaadiyo. Alxamdulilah, Ilaahay aan barina, Ilaahay aan ku xirnaana, Ilaahay aan ku kalsoonaana. Intaasaan leeyahay. Aada u mahadsantihiin Star FM.
Waa Cabdi Xuseen jooga degmada Beledxaawo. Waxaa da'aya roob lixaad leh. Hadda wuxuu marahayaa ilaa, maxaan ku rahdaa, 40 kilomitir ayuu koonfurta noo dhaafay. Magaaladii baabuurta yaryareed oo dhan waa la dhigay. Ilaahay baa mahad leh. Magaalada Mandheera way roob maalmahan. Beled Xaawana, maxaan ku rahdaa, 2 toddobaad ayaa iyada lafteeda roobdoonka ka socday masaajida oo dhan, dugsiyada Qur-aanka. Marka Ilaahay baan ku mahadinaynaa, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Haddaad Beled Xaawo taqaana, Dirjiinka, wadada Garbaharey, wadada Ceelwaaq, wadada Doolow, dhanka Mandheera iyo kasanka sii aadaysay, dhammaan way isku xiran yihiin. Biyaha way isku xiran yihiin, biyaha ayaa fadhiyo. Haddaad hadda aad usii fiirsana, waxaad moodaysaa bad maratay habka biyaha ay u socdaan. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Ciddii maanta roobkan hadduu dhib u geystay, haddii mataqaanaa qadar iska timaada ka hadasho, waa qof Ilaahay ka fogaaday. Ilaahay baa nimcada iskale, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle.